Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan oo ahaa runtii nin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay wax badan la soo shaqeeyey, shaqeynayana ilaa xilligii Imaam Cumar, Allah u naxariistee, kadibna uga sii dambeeyey oo gacan yar uu ahaa Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Haddana ma aha ninka ku shaqeynayay magaca imaamnimada muddadii ilaa 11-kii ilaa hadda uu geeriyooday. Marka imaamka waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Waa gartay. Bal faahfaahin waxaa naga siisaa muddooyinka dambe miyuu xanuunsanaa ama xanuun kusoo booday buu u geeriyooday? Bal xaaladiisu sidee ahayd maalmihii ugu dambeeyey?
Muddooyin badan oo wuxuu ahaa bukaan socdo ahaa muddooyin badan. Marka hadda bilihii ugu dambeeyey waa xanuunsanaa, haddana ugu dambaystii waxaa geeyey dalka India la geeyey, halkaas ayaa qadartii ugu timid ku geeriyooday.
Imaam Maxamed Yuusuf goormee isbarateen, ugaas, adiga ahaan?
Runtii aniga muddo horaan isbaranay, laakiin waxaan aad u bartay oon maaragtay aad u wada shaqaynay markii uu dhintay wixii ka dambeeyey. Imaam Maxamuud Imaam Cumar markuu dhintay wixii ka dambeeyey waa wada shaqaynayn oo ah maaragtay muddo ilaa 11-kii laga soo bilaabo oo 15 sano muddo waa wada shaqaynayn.
Qof noocee ah ayaad ku sifeyn lahayd marka, Allahu naxariiste marxuumka?
Waxaan ku sifayn lahaa qof runtii oo aad u taqwo badan, aad u cibaado badan. Inta hadda marka uu awood dareeyo xanuunsaday wixii ka horreeyey marna kama baaqan jirin, xadna kama baaqanin, cimrina kama baaqanin. Wuxuu ahaa nin gacan furan, nin sadaqa badan, nin maaragtay ehelka u roon, nin qaraabada u roon, nin masaakiinta u roon. Nooc walba marka laga fiiriyo wuxuu ahaa nin taqi u ahaa lena. Marka Allah u naxariisto.
Howlihii dhaqanka ee aad isla gasheen bal ka waran, maxaad hal iyo laba naga xasuusin kartaa oo aad isdhihi karto haddii Imaam Maxamed Yuusuf uusan gartaas ama howshaas kula geli lahayn suuragal ma noqon lahayn in xaajadaas xal laga gaaro?
Walaa hore waa badnaayeen, laga soo bilaabo dowlad dhiskii Soomaaliya oo martii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa, yani shirki uu qaban jiray oo dib loogu sameeyey Soomaaliya oo dowladdii kumeelgaarka looga baxayay oo madaxweyne ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wixii ka dambeeyey oo madaxweynayaasha ka dambeeyey intaba waa wada shaqaynaynay. Marka meelo kala duwan, ama dib u heshiisiin ha ahaato ama xulistaankii xildhibaanada iyo shirweynihii dastuurka kumeelgaarka, axdi kumeelgaarka lagu ansixinayo, waxyaabo badan aan kasoo wada shaqaynay oo aan hadda hal iyo laba lagu soo koobi karin. Marka waa badnaayeen, halkaas ayuuna hoggaanka ahay.
Dadka Soomaaliyeed ee imaamka yaqaanay maxaad fariin ah oo la wadaagaysaa?
Runtii dadka Soomaaliyeed oo imaanka yaqaana waxaan leenahay, horta marka ugu horeysa maantahay duco ayuu u baahan yahay, loo duceeyo hana la cafiyo. Marka in la cafiyo, waa qof nin wax soo dhaqay, wax soo hogaamiyo, hogaan dhaqan u ahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed qayb meelo kala duwan kasoo shaqeeyay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay aan iswada cafino, isagana hala cafiyo, hana loo duceeyo.
Maxaad xog ah oo naga siin kartaa waktiga la aasayo, goobta lagu aasayo? Weli ma jirtaase arrintaas wax war ah oo ilaa iyo hadda?
Maya, processka inaan ka hor dhaca mar raba, waa lasoo sheegi doonaa insha Allah. Waqtiga la keenayo goobta waa lasoo sheegaa insha Allah.